Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Khamiis, haddaba taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka Abril sanadka 2026. Barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa akhbaaraadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba iyadoo ay noo soo socdaan warar kala duwan, ayaynu ku horeynaynaa sheeko la yaab leh oo Aljaziira ay ka qortay in warbaahinta lagu dagaalamayo Iiraan iyo Maraykan dagaalkoodii weji cusub oo yeeshay. Sidee marka, maxaa dhacay? Aljaziira waxay leedahay saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan telefishinka la yidhaahdo CNN, inuu ahaa masdarkii warka faafiyey ayaa lasoo helay. Warku markuu muxuu yahay? Warka waxau muujinayaa sawirka guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisii markii ay magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, waa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, uu kula kulmayay madaxweynaha dalka Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, oo wadahadalka halkaa uu ka dhacay. Marka waxaa leeyahay ciidamada ilaalinaya madaxweyne ku-xigeenka oo ah ciidan Marines Maraykana ayaa waxay baarayaan wafdigii Iiraaniyiinta, guddoomiyihii baarlamaanka oo gacmihii taagaya oo la baarayo. Arrinkaa marka wax la yaab leh ku noqotay dadka Iiraaniyiinta ah. Waxay yidhahdeen, waxaasee ku dhici kartaa ninkan asaga inuu meel saas u fadhiisto, ninkii ii imaanaya ha layga baaro yidhaahdo? Sidee ku dhici kartaa? Waxaan wax dhici kara maahane. Haddana sawirka waxaa loo ekeysiinayaa wax saxa. Arrinkaa markuu dhacay, haddana isla warbaahintii waxay soo bandhigayeen taliyaha ciidanka Bakistan oo dadkan isugu yeeray oo casuumay iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan oo iyaguna marka ay u tagayaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka la baarayo, gacmaha taagayo. Tii horeba tanaa ka daran waay. Marka nimankii waddankoodii martida lagu ahaa in saas loo bahdilo maxay tahay? Qaylaa timid. Haddaba marka waxaa la u kaadiyay sheekadan waxbaa ka dambeeya. Waxaa soo baxay waxa la yidhaha AI oo wax kasta runkaaga dhigayo. Marka waxaa jira khubaro arrinkaa ku takhasustaa jirta. Nimanka Jaziire la yidhaahdo waxay leeyihiin marka rag khubaraa oo waxa kan aad uga takhasus. Waxaa la soo helay sawiradan markii hore in CNN ku faafiyey ujeedda Maraykanka ay ka lahaayeen arrinkan. Sababa badanaa marka ku hoos jira. Aan idintuso marka hore warbixinta laga qoray. Aljaziira waxay leedahay xaqiiqada sawirka la baarayo oo ciidanka Mariniska Maraykanku ay baarayaan guddoomiyaha baarlamaanka ninka la yidhahdo Qaalibaaf oo Iiraaniga ah iyo wafdigii Bakistaaniyiinta Islaamabad, xaqiiqa miyaa warkan? Mayay tiri. Marka Aljaziira warbixintu way dheer tahay, baaritaanaan ku samaynay, waa dabagalnay, wax ka jira ma jiraan. Warkaas waa AI waana been. Warkaas markii ay warbaahintii Maraykanku hawada geliyeen, Iiraaniyiintii iyaguna waxay sameeyeen miinooyinkii ku jiray marinka Hurmus oo maraakiibtii waxbaan go'doomina leh saas u qararamsanaya oo maraakiibtii Maraykanku dabku ka holcayo, iyadana runaa loo maleeyaa. Waxaa la yidhi noo wada AI ninaan aqoon male. Markiisuu hore Maraykan ha soo saara, cid kale ha soo saarta hadday rab, laakiin waa laysla bartay. Marka adinku warkaa guddoomiyeeni baarlamaanka oo gacmaha taagaya iyo waxaas adduunka soo umaydnaa gudbin beena, annaguna maraakiibtiiniyo saas loo qararamsana ayaan soo gudbina yidhaahda. Haddana Aljaziira marka waxay leedahay kuwii kale haddana shaacay Iiraaniyiintii, dadkii Iiraan taageersanaa o dhan kaasay wadwadaan. Marka Maraykankii waa la qararamsaday, waa qarsanayaa jugtiisa ah. Kiina waxay yidhaahdeen waxaan ku samaynay isaguna baaritaan, isaguna waxaan soo ogaanay in wax la sameeyey ay yihiin, laakiin inkastoo kan masdarkiisii meeshuu ka yimid aan la sheegin, laakiin waxaa la rumaysan yahay ilo Iiraan la xiriira inay sameeyeen. Isagana runaa loo malayaa. Haddaba markaan idintusa warbixin kale oo Aljaziira ka qortay, waxay leedahay miinooyinka Iiraan oo ku qarxay maraakiibta Maraykanka ee Hurmus, iyaguna maxaa xaqiiqa ah oo ka jira? Mal xaqiiqa ay leedahay. Xaqiiqada maxay tahay? Waxaan adduunkii oo dhan isdabamaraya.
Oo nin walba wax beena inta isku habaysto uu dadkii social mediaha la dhacayo u gudbinayo, maxaa ka jira? Iyadiina baaritaana lagu sameeyey, waxaa lasoo ogaaday inay beenta. Marka maxaa caddaaday? Dagaalkii weji cusub oo yeeshay. Waxaa laysku baabi'inayaa miidiyaha oo loo isticmaalayo waxa la yidhaha AI. Waxa la yidhaahdo AI-gana marka waxyo adduunkii oo dhan runu kaaga dhigayaaba, wixii oo run ahaa la keenaya. Waa inaad dib u baartaa, waa in dad khubaro ah ay ka fadhiistaa, waa in wax lagu baara la sameeyo. Sheekadiisu way dheerta. Marka Aljaziira marka waxay markaa meesha ka caddaynaysaa hala feejignaadeen leedahay dadka oo miidiyaha ku jira iyo social mediaha iyo xaqiiq raba, warar xaqiiqa inay helaan rabaa. War waxa kan mararka qaar wax ka jira ma jiraani, ogaada. Marka iyagu maxay ku fiican yihiin warbaahinta waaweyn sida Aljaziira oo kale iyo waxay ku fiican yihiin rag khubara ay haystaan, way iska filtarayaan wax, markaasaa annaka naloo soo gudbiya, annagu saasaa ku qaadanaa. Laakiin kuwa Maraykanka ee reer galbeedka iyagiyaaba jallaafada noo dhigaaba. CNN-ka iyagaa waxaan bilaabaa lagu leeyahay. Sidee ku aaminaysaa marka? Aaminaad ma jirto. Marka saasaa marka xaalku maraya. Warkaasu halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka, ninkii wasiirka xarbiga ahaa ama wasiirka dagaalka ee Maraykanka, Hegseth baa layidhaha, magac foolxun uu leeyahay ninkaas, wuxuu haddana u hanjabay Iiraan. Wuxuu leeyahay haddaa heshiiska qaadan weysaan waa idin weerarayaa, kanaa samaynayaa, kaasaa samaynaya. Haddaba markaan idin tuso telefishinka la yidhahdo Sky News ayaa wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo Hegseth wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay dib u bilaabaan dagaalka haddii Iiraan aanay heshiis ogolaanin. Haddaynaan heshiis ogolaan dagaalkaan bilaabayna. Dagaalkaa bilaab haddaan rabto. Meeshaan heshiis maxay tahay? Heshiiska waxbaa qoran, nin walba waxbuu rabaa, adiga waxbaa rabtaa, Iiraanna waxbaa rabnaa leeyihin. Marka maxaa meesha soo kordhaya? Dagaal haddaba waa ma asaa joogsada, xabad joojiya lagu jiraa. Marka ninkaa isaguna hanjabaad ayuu ku tuurtay uu halkaa la maray. Dhanka kale waxaa aada isu soo taraya culayska dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan. Koonfurta Lubnaan Xisbullah iyo Israa'iil waa isgaraacayaan. Israa'iil dagaalkeeda dagaal Xisbullah keliya maaha, ujeeddo fogaa ka dambaysaa lagu leeyahay. Webi la yidhaahdo Litani ayaa wuxuu maraa koonfurta, wuxuu ku xiraa waddanka intiisa kale. Koonfurta Lubnaan iyo waddanka intiisa kale waxaa u dhexeeya webigaasaa mara, buundooyin iyo waxbaa layskaga tallaabaa xoogga waddanka. Marka halkaas marka buundooyinkaas waay. Nimankanu marka maxay rabaan? Israa'iiliyiinta waxay rabaan koonfurta Lubnaan oo dhan inay kasoo goostaan Lubnaan inteeda kale. Waa meesha Xisbullahi ay ku dagaalamayaan ayaga. Marka dhowr buundee soo qarxiyeen awal oo webigaa looga tallaabo. Maanta oo Khamiisa marka buundadii ugu dambaysay kow ka siiyeen. Waa buundadii ugu dambaysay oo laysaga tallaabayay koonfurta Lubnaan iyo waddanka intiisa kale oo webiga Laydaani la yidhaaho kow. Xisbullah iyaguna waa xanaaqaynaa inta dhaheen, ay madaafiic inta qaateen ay la dhaceen. Xaggee ku dhufanayaan? Weliba Xayfa iyo dhulkaasay la tageen, koonfurta nagta ka saareen. Awal xabad joojinta meel dhexe, meelna meel dhexe waxaan la celinaa malayn. 24 weerar ayay qaadeen. War hadda soo dhacay arkayeen waxay sheegeen ciidankoodu inay gubeen taangiyo markii ay weerar ku qaadeen meel ay joogeen ciidanka Israa'iiliyiinta. Marka halkaa waxaa ka socda dagaal aada u qaraar. Dhanka kalena telefoon ay ku ballansan yihiin Netanyahu iyo madaxweynaha Lubnaan. Madaxweynaha Lubnaan wuxuu leeyahay xabad joojin waa in marka hore laga hadlaa, kadib aan markaa wixii kale ka hadalno. Ninkanna wuxuu leeyahay Netanyahu, saa hubka uga dhigi lahayd Xisbullah anigana iiga sheekee. Marka wadahadalkoodu iyaduna natiijo fiican oo laga sugaa malaha leeyahay. Xaalku halkaasu maraa. Markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay 24 weerar ayay Xisbullah ku qaaday saldhigyo Israa'iil ay leedahay maantoo Khamiis ah. Waxaana la sheegay inay sidoo kale ka hortageen ciidamo soo geli lahaa gudaha Lubnaan oo Israa'iiliyiin ah. Ma ujeedaa? Marka halkaa iyadu xaalkeedu marka waa karkarayaa, jugtaa la isku hayaa. Qaybta kale ee barnaamijkaan kusoo qaadanayno maanta waxaa la sheegayaa arrin murugo leh. Runtii aadaa uga murugay markii aan maqlay waxa kan. Waxaa la leeyahay magaalada Gaza sheeko la yaablaa kusoo kororta. Intaan annagu ku maqnayn oo warbaahinta xooggeedu ka hadlaysay arrintan Iiraan iyo waxa kan, Gasa sheekaa ka bilaabataa lee, carruurtii yaryareeda la afduubanaa lagu leeyay. Ilmaha yaryarkaa meelaha iska lugeyn jiraan, TV-yada ku arki jirnay, waaba la afduubanaya, waa la qabsanaya. Xaggee la geynayaa? Waxaa lagala baxayaa waxa ku jira keliyaha iyo waxa dhanaa laga saaranaya. Cunugii oo qolofa xagga lasoo tuuraya. Waa la yaabay. Waryaa, waa waxa kan waa marka waxa lagu waa shabakado isku xiran, Israa'iiliyiin, xataa Falastiiniyiin. Waxa kan war carruurtii nagtaa laga saaray. Warbixinta markaan akhrinaya maanta waa yaabay. Qoysas badanoo iska ooyaya, carruurtoodii maqan tahay, carruurtii oo dhan meelay aadan ma leh, meelay ku dheedheelaan ma leh, ciyaar iyo meelay aadi karaan dhan ma leh. Rafaadkii waxaaba uga daray sheekadaana soo baxday. Ninka weyn dhib maba lehay, carruurtii aan inta la qabsado aan lagala baxaaba alaabtii. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaahu dadkaa u kaalmay. Haddaba marka aan idin tuso warbixin faahfaahsan waxaa ka qortay jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Waxay leedahay argagax iyo cabsi ayaa ka jira Gaza kadib waxaa soo baxay warar sheegaya in la afduubayo carruurta. Marka yaa afduubanaya carruurta? Waxaana la sheegay in la gadanayo xubnahooda, oo markaa faqrigii iyo gaajadii iyo heerkaa markuu gaaray ayaa carruurtii hadda la afduubanaya. Wax la yaab la waa. Marka warbixin dheer waayo, waa yaabaysaa. Waa shabakado isku xiran, Falastiiniyiin, Israa'iiliyiin. Waxa kan xayuubay cunuga waa la qaadanaa, dhub dhub dhub, waa lagala baxa, waa lasoo tuurayba. Ongolofaadta isagoo ah banaanka lagu soo riday. Bismillaah. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa wararka soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba warbixinada soo dhacay waxaa ka mid ah hay-adda wararka la yidhahdo Axios oo Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa in la filayo gelinka dambe ee maanta ilaa caawa fiidkii in lagu dhawaaqo xabad joojin ku meel gaara oo Israa'iil iyo Lubnaan ka dhex dhalata. Arrintaa marka aadaa looga shaqaynaya leeyahay. Dhanka kale waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil ay sheegaysaa Trump inuu la hadlay Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha Lubnaan, bal arrinta iyaguna inay wadahadalkooda ay ka shaqeeyaan xal u helidda arrinta. Marka waxay xoogga saarayaan Israa'iil, Maraykan, reer galbeed, dowladda Lubnaan iyo Israa'iil inay wada hadlaan. Laakiin su-aasha dad badan ay isweydiinayaan waxay tahay, dowladda Lubnaan iyo Israa'iil maa isdagaalsan? Waxa jugta iska gelina hadda aan ka hadlaynay ma dowladda Lubnaan? Waa Xisbullah. Xisbullah kuma jirto sheekadan. Marka waxaa leeyahay waxaan caqligaa diidaya waxyaabaha qaar marka laga hadlaa. Nimankan dowladda waxaa leeyahay nimankaa xabajoojinta ku qasba, adinkaa waddanka dowlad ka ah, maarata hubka ka dhiga, saa sameeya. Ha Xisbullah waxay taagan tawaryaa laydin soo ajarin. Nimankan lugooyay wataan ay khiyaano, nimankan hadda buundooyinkii dhan kala jaraya oo dhulkaasoo dhan raba inay qaataan oo Israa'iil alkubraa horey noogu sheegay, war nimankaa iska dhicin. Xaalku marka halkaasuu joogaa. Wararkaasaa soo kordhay. Wixii kaloo soo kordha barnaamijyada dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkaygii labaad intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaa cusubtahay, subscribe baa ka ilooba YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.